Wallaahi aniga nafteeda waa hadda dhawaa la ii sheegay, aan maqlay. Aniga shaqaan ku jiraa, waxaan joogaa isbitaalka Daarusalaam. Shock bay u noqotay yani dilkan iyo arrintan dhacday.
Waa gartay, siduu kugu soo gaaray dilkiisa iyo warka sheegaya?
Ha, waa qof baa isoo wacay oo yiri, mataqaanaa maxay ahayd, arrintaana dhacday, Doctor Buurane la dilay, oo oynayo saaxiibkeena isagana.
Marka goormaad isbarateen doctoorka, haddii aad taariikhdiisa oo kooban wax noo sheegtid?
Wallaahi Doctor Buurane waxaan isbaranay muddo dheer, isbitaal Madiinaan ka wada shaqaynaynay. Aniga muddo oo maxay ahayd 3 sano, 13 sano iyo bar ayaan agaasimo waxaan ka ahay isbitaal Madiino. Agaasimihii igu horreeyey oo xilka igu wareejiyey asagoo ahay isbitaalka Madiina. Muddaan ka wada shaqaynaynay aniga isaga isbitaalka Madiina. Daktar oo khabiir ah oo caalami ah oo wanaagsan ayuu ahay. Maanta waa la dilay markaan maqlay, nin weyn, daktar weyn oo bulshada Soomaaliya u faa'iideynayay ayaa mataqaanaa laga dhex bixiyey.
Maxaad ku tilmaami lahayd aqoontiisii dhanka caafimaadka, gaar ahaan dabcan maqaarka ayuu ku takhasusay? Aqoontiisi maxaa inooga sheegi lahayd iyo muhiimadda ay arrinkaasi bulshada?
Aqoontiisa waxa waaye nin oo aad iyo aad u hagaagsan oo ahay.
Waa gartay.
Daktarka waxa waaye waxbarashadiisa wuxuu ahay, wuxuu ka soo baxay jaamacadda Ruushka, ma garatay? Nin wuxuu ahay aad iyo aad u diyaarsan.
Si fiican.
Madaxayga waa geli laadahay, waa geli laadahay madaxayga weli. Nin dadka u shaqaynayay, naxariis badan oo wanaagsan ayuu ahay.
Maadaama intaasaa soo wada shaqaynayseen, haatan geeridiis markay kusoo gaartay dareenkaaga iyo ka waran?
Wallahi waa shaqaysan lahay, shock baa igu dhacay, ma garatay? Aad aad baan saaxiib u ahayn, nin aad u wanaagsan oo aad qiimo weyn u leh oo ahay, ma garatay? Bulshada soo wax u tari jiray oo ugu shaqaynayay oo ugu naxariis badnaay waxay tahay wax yani aan la ilaabi karin.
Maxaa loo dilay aad isdhihi kartaa?
Maxaa loo dilaya, maxaa loo dilaya, maxaa loo dilaya, waa garan lahay. Dad badanaa jiro oo la dilo oo aan la malayn karin waxa loo dilaya. Buuran oo kale oo takhtar ah, takhtar dadka u shaqaynayo subax iyo galab iyo habeen, oo naxariis badan oo wanaag, oo dad badan cudurro xunxun oo aan rajo lahayn inta loola yimaado daaweyn jiray. Waxa waaye wax aan garan weysanahay waaye, ma garan sabab.
Goorma isku kiin dambeysay hadda?
Waxaa isugu kala dambeysay waqti dheeraa ismoognahay, bil waa dhan tahay hadda intaan ismoognahay.
Waxyaabaha markii hadda kolley aad dabcan waa istaqaaneen oo aad waa sheekaysateen, oo markii isu kiin dambeysay waxyaabaha aad uu maanka ku hayay mase ka hadlayseen ama uu hadal hayay maxaad inooga sheegi kartaa?
Mar kasto waxa waaye niyad wuxuu ku hayay yani sida loo horumarin lahay caafimaadka, sida loo horumarin lahay, sida mataqaanaa isbitaalada ay u noqon lahaayeen level oo adduunka la tartamo, maadaama aniga isagaba aan ognahay inaan haysano takhaatiir oo aada iyo aada talented oo wanaagsan, ay naga maqan yihiin qalabo iyo waxyaaba lagu shaqeeyo. Aad buu ugu warwari jiray sida loo sameyn lahay, sida loo magaciisiin lahay. Qaybtiisii oo dermatologiyadana hore buu u mariyey. Nin aada iyo aad yacni mar kasta ugu dadaalayay sida uu qaybta asaga markaas, maadaama arrinta qaranka uusan kulligeed wax ka qaban karin, qaybta asaga khusayso iyo rugtiisa iyo isbitaalkiisa inuu horumar ku sameeyo mar kasta waa ku dadaali jiray, waana sameyn jiray. Marka nin weyn oo maxaa hadiyey ah oo caafimaadka meel fiican ka istaagnaayo, hal speciality oo weyn naga hayay, in maanta u baxo waxay culays weyn bay u keenaysaa bulshada.